بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin khaas ah WhatsAppkayga iigu soo dirtay. Fariintaasoo ka koobnayd sawir iyo qoraal. Sawirku wuxuu ahaa maxkamad ka dhacday dalka Netherland oo ay ku guulaysatay gabar la yidhaahdo Deeqa Yaasiin oo ahaan jirtay wasiirka haweenka Soomaaliya, ay kaga guulaysatay nin u dhaartay oo baraha bulshada dhexdooda uga dhaartay oo yidhi ha la dilo oo anaa ka mas-uula ciddii disha oo Al-Shabaab ha dileen, sida ay ku soo qortay iyadu Twitterkeeda, ayaa shalay la xukumay oo laga guulaystay. Warqadaas joornaalkii af Netherlandes ku qoran bay iisoo dirtay. Anugu af Dutchkana ma aqaanin, laakiin tan Ingiriiskaan akhriyey bay iisoo dirtay. Waa qodob. Qeybta labaad waxay u qeybsan tahay cay iyo habaar. Cayda cay waaweyn baa ku jirtay oo aanan sheegi karin. Dee markii loo baahdo, haddii loo baahdo in la publish gareeyana, markaasaan sii dayn doonaa, laakiin cayda halkaasaan u daynaya, way cayday, intaasaan u daynaya. Qaybta dambena waxay ahayd habaar. Habaarka waxaa ka horreeya, intaan habaarka la gaarin, waxay leedahay waa dhibaataysan tahay, dhib baa ku haysta, dhib baa ku haystay ay leedahay. Dan waa ay habaaraysaa oo dhib Allah ku geliyay ay leedahay. Qaybta maxkamaddu marka xaggee iga khusaysa aniga? Saad ogtihiin, Deeqo waxay ahayd wasiirkii soo geliyey baarlamaanka, keenay xeerkii jinsiga. Dagaalkaas iyo weerarkaas uu ninkaas iyo dad badan ay ku qaadeen na waxay ku mutaysatay waxay ahayd qadiyaddaas meesha Soomaalidu ka taagan tahay oo fog. Qadiyadda ay yidhaahdaan xeerka kufsiga ama xeerka jinsiga, ujeeddadiisu ma aha jinsi, marar badan baan ka hadlay, iyo kufsi iyo haweenka in wax la taraya midna maaha. Waa in la sharciyeeyo zinada, qodobka koowaad oo laga bilaabayo. Waxaa ku xiga oo hadalladiisa ka mid ah haddii laba nin isu tagto, khaniisnimo. Saan idiin sheegay, sharciga Codice Penalihii Soomaaliya 1962 la baasiyey oo laga soo qaatay xilligaas adduunka oo dhan oo conservative ahaa, Ingiriiskii xukumi jiray qeybta Soomaaliya waqooyiga xukumi jiray, xeerkiisii u qornaa oo sidiisii loo soo qaatay ayaa waxaa lagu qoray dastuurkeenna odhanaya qofkii laba nin haddii ay wax iska dayaan, xukunkoodu shareecada Islaamka loo bandhigaya, waana dil buu gaarsiisan yahay. Xeerkaas weligii lama taaban. Intaa waxay ka shaqaynayeen Norway iyo Netherland iyo European Union iyo cid kasta oo kale oo ka shaqaysa gay iyo lesbian, oo ay ka mid tahay baarlamaanka Netherland oo maalin dhoweyd baarlamaankeenna guddoomiyaheena casumatay naagta madaxda ka ah oo ah openly lesbian oo u olo olaysa dadka isku jinsiga inay isguursadaan, haddana laleeyahay maxkamadda kharashkooda iyagaa bixiyey laleeyahay, ayaa dabada ka riixayey oo keenay baarlamaanka kusoo caburiyey. Gabadhu marka waxay ahayd facekii la kari waayey oo laga leexin waayey oo cid kasta jiirtay oo culimada jiirtay oo wasiirada khasabka lagu soo marsiiyey oo kadibna baarlamaanka la keenay. Maxamed Mursal iyo Muudey, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ku siiyo. I believe inuu Ilaahay jannada ku gelinayo dagaalka ay maalintaa u galeen difaaca diintooda. Insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ku janneeyana waa weydiisanaya. Waa tii laga diiday Sacdiyo. Aniga marka xaggee bay igaga xiraysaa xeerkaa jinsiga? Haddaadan ka harin oo aadan ka joogsan, sida maxkamadda ninkaa loo saaray oo gaaladu ay intay lacagta bixiyeen u saareen baan adigana maxkamad ku saaraynaa. Waa intimidation iyo baqdingelin. Jawaabtayda halkaas taa ku aadani waxa weye: bring it on, bring it on. La kaalay, soo keen, keen dacwadaas, keen in aniga laygu dacweeyo anagoo sharaftayda iyo cirdigayga iyo diintayda iyo akhlaaqdayda, dalkayga iyo dadkayga u difaacaya. Xataa haddii laygu dilo, diyaar baan ahay. Marka qof la intimidate garayn karo oo la bajin karo ma aha Cabdi Xirsi.
Hadda ka hor baan sheegay, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Intaas waa kuwa waxaa la iisoo diraa social media doraad, kuwa social media iiga ducaynayay, wadaadkii gastric baa ku dhacay, xanuun baa hayaa, loo duceeyo. Yacni war habaar laygu kari waa buu yidhi odagii ahaa Ismaaciil Mire raxmatullahi caleyh, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Bahashaan ka hari mayno, dalkan waa u qareemaynaa, waana u qaadanaynaa, shafkaan u dhiganaynaa, dhibka oo dhan inaan u marno diyaar baan u nahay. Haddii xataa nala ku dilo diyaar baan u nahay. Horta taa Sacdiyo ay qabso. Qodobka labaad, cayda iyo waxaas aflagaadada iyo muhiim maaha, habaarka iyo waa dhibaataysan tahay. Noloshaan ku noolahay kuma noolaan kartid. Nolol lagu noolaa tan ugu wanaagsan baan ku noolahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan. Nolol isgaarsiisan oo dhammaystiran baan ku noolahay, oo diin iyo dadnimo iyo dhaqaale intaba haysata. Dagaag maahi, diintaydana gadan maayo, for sale iyo beec maahi. Ilaahay waa i deeqay, Rabbi baana ku mahadsan. Naxmadullaha subxaana wa tacala wanashkuru. Waa buuxnaa naf iyo maalba, Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan. Dhinac kastana waa ka dhaqnahay. Qofka haddii hadda cidi dhibi ku jirto ku jira aniga maaha, cid kale la raadi. Habaarkaa kuu soo haray de xaqiiguma lihid. Maxaa ka carootay? Waxaad ka carootay laba arrimood. Xeerkaas oo aad rabtaan inaad lacag ku qaadataan, ka aamus, laydinka yeeli maayo. Aniga maxaa igu kalifa hadda inaan ka hadlo Sacdiyo? Waa dhici kartaa qofku inuu isweydiiyo. Anigu nin weyn baan ahay, nin baqayana maahi, ninay intimidate garayn karaanna maahi. Dal nabadana waa joogaa. In badan bay ii dhaartaan, xataa magaaladayda kuwa ila joogaa iisoo qoray, waa ku dilaynaa, masaajidkan kugu imaanayna. Mid Axmed Madoobe in adeerkiisa iisoo qoray, oo mid kaloo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo Canfariga ay isku reer yihiin oo Canfari oo magaaladan kula joogaa yiri Calgary ugu qoran tahay degaankiisa baa iisoo qoray. Weligay ma dacweeyo. Minnesota mid joogaa iisoo qoray, waa kuu imaanaya, codkiisi waa hayaa, waa duuban yahay. Ingiriiska mid joogaa wax iisoo qoray, waa lagu biraynaya, intaan Al-Shabaab wax ka sheegay. Kuwo kaloo tiro badan oo Al-Shabaabka iga difaacaya meelo badan oo adduunka ka mid ah waa iisoo diraan, waa ku dilaynaa. Alla dilaa dhintaa, nin baqayana maahi. Rabbi subxaana midda kale, haddaan anigu hadda dhinto oo ku dhinto wax saxa oo xaqa, soo waxaan raadinaya maaha, soo waxaan doonayay maaha. Darajaat alculyaa baa lagu gaaraa dilka loo dilo qofka inuu xaq isagoo difaacaya la dilo. Meesha ugu sarraysaa la tagaa, shahiid baa la yidhaha, wax la heli kara maaha. Marka soo daaya, taasi waa qodob. Hadalkan waxaa aniga igu kalifay dadka bal ka warrama masaakiinta ah ee shacabka ah ee Soomaaliyeed oo intay dowladda wax ka sheegaan ama gabadhaas hadda Sacdiyaha ay wax ka sheegaan iyo kuwa la midka ah Soomaaliya jooga, bal waxay kula dhaqmayaan idinku imagine gareeya arrintaa keliya, sawira, maskaxdiina ku fakera, maxay ku sameeyaan? Baqdingelinta iyo handadaadda qofka miskiinka ah oo Soomaaliya jooga loo geysan karoon hadli karin hadduu kelmad yidhaahdo, bal qiimeeya oo qiyaasa. Anigaasay igu dhacday, maxay idinla tahay dadka masaakiinta inay ku samaynayso? Waa siyaasiga Soomaaliyeed, waa noocaas. War waxaydinaan aqoon kursiga aad ku fadhidaan dalkan hadda aan joogo, deputy speakerka ama ku-xigeenka baarlamaanka, qofka guddoomiye ku-xigeenka ka ah, hadduu kelmaddan iisoo diri lahaa maanta aan soo shaaciyo, looyarada magaalada waddanka jooga oo dhan baa isoo wici lahaa, lacagtii adduunkaa lagaga dhufan lahaa, lacagta adduunka yaa laga heli lahaa. Laakiin inaanan dacweynayn Soomaaliya ay og tahay oo aanan Soomaaliya dacwo u qorin, dacwana aanan dacweynayn dowladda Soomaaliya. Marka waxay kaloo tusaysaa levelka aqoonta dowladnimada ay ka joogaan dadka madaxdeenu ah waa zero. Waxay ka carootay, waxay iisoo qortay jaahil baa tahay, dad baa jaahil ku sheegaysaa, sharciga diinta iyo kan maadiga midna ma taqaanid, dad baa jaahil ku sheegaysaa. Marka Sacdiya xaggee bay hadalkaa ka keentay? Maxayse uga carootay? Hadda ka hor baa waxaan idhi Sacdiya waxay ka hadashay, bal hadalkan dhegeysta wax yar.
Anugu buug baan wadaa aan rajaynaya inaan dhammeeyo markaa xilka ka dego. Run ahaantii rag badan oo aada u badanna inay soo geli doonaan. Waxaan rabaa inaan ogaano, dumarow, maanta maadaama innaga laynoo ku magac daray golahan, haddana waxaan ognahay adduunka hore u maray. Waxaan u malaynayaa 1961-kii inay ahayd John F. Kennedy waddanka markuu haystay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed ee Maraykanka, ninkaasaa u istaagay uguna horreeyey. Wuxuu ku guulaystay haddii naag la taabto, maaha haddii la kufsado, maaha haddii la dilo, inay harassmentiga soo gelayso, inay hadday wacdo nambarka saddexda xarafa ee Maraykanka In ninkaasi uu qodob u degsan uu yahay oo uu wajahayo dhibaato badan. Annagoo baarlamaan ah waxaan meel marin weynay sharci kufsigaa joojinaya, ayadoo dadka ugu horreeya ay ahaayeen wadaadadii oo aan ka hor dhaqaaqi weynay. Sharciyada aan leenahay waa haynaa, mararka qaarkood waxay hor istaagan waa
Waxay tiri Sacdiyo, gabdhaha anaa difaacaya, xeerkii waagii dhaweed aan marsiin lahayn wadaaddaa hor istaagay. JF Kennedy baa gabdhaha Soomaaliyeed u qareemay oo difaacay. Buug baan qoraya. Markaasaa waxaan idhi, hadda ka hor baa maahmaah baa jirta aan soo qaato markii qof aan aqoon lahayn uu iska dhigo qof aqoon leh. Nin baa wuxuu ku yidhi nin kale, "Buug baan qoraa," buu yidhi, "buug baan qoraa." Ninka wax qorayaa marka waa nin aan iskuulba aadin oon aqoon lahayn. Kan uu u warramayaana waa nin aqoon-yahana. Ninka cabaar buu aamusay, waa fakeray, waa yidhi, "Waxaan ku weydiiyey hadda teeb baa iska heshay," buu yidhi, "teeb baad iska heshay." Kelmaddaasay ka carootay. Waxbarashadu waa wakti iyo lacag iyo effort, dadaal laysku daray wey, iyo Ilaahay oo ku waafajiya iyo adoo hela meelaa wax ka baratay. Intaasoo laysku aadiyey iyo commitment shaksiya, qofku inuu dadaalo oo go'aansado inuu wax barto. Waxaa kaa xiga oo keliya inaad wakti bixisid. Haddaadan marka wax aqoon, dee wax ma taqaanid. Marka lagu yidhi wax ma taqaanid, dowladnimadii baad hadda kursigeeda ku fadhidaa, kursigii saddexaad ugu waa dhoweyd madaxweynaha dalka ka ahayd dhowr jeer. Bal madaxweynihii waddanka oo qof isagu normal citizen oo dadkiisa shacabka ah ka mid a u dhaaranaya ka warrama, habaaraya oo caayaya. Idinku bal ka warrama qadiyaddaas. Madaxweynihii dalka Soomaaliya, adoo Soomaaliya hadduu kusoo caaya ka warran, oo intuu message private kuusoo diro cay iyo isugu kaa dira handadaad. This is amazing. Dowladnimada meesha laga gaarsiisan yahay aqoonteeda bay tusaysaa. Teeb baa la helay baa xataa roonayd. Kaasu teebka waxbuuba ku madmadoobay ee toobku teebka ku dhihi maayo niyo waxaa qoraysa wax macnale maaha, naga daa ciyaarta ilaa ku dhihi maayo moogta. Waad iska qoraysaa dhaw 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 A B C da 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 da, waa ku garaacaysaa. Hadhow baad leedahay buugga hala akhriyo. Haddii loo tago waa lagu qumbacanaya, wax ka fahmayaa ma jiraan, waa lagu wareeraya. Soo ma arkaysa? Aqoonta waa aqoon, waa awood. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ma isku mid baa qof wax yaqaan iyo qof aan wax aqoon? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi. Qofka Ilaahay garanaya unbaa Ilaahay si fiican uga baqa. Macnaheedu maxay tahay? Qofka wax yaqaan baa waxaas ilaaliya oo ka hadla oo og oo garanaya oo la dhaqma sidii saxda ahayd ula dhaqma. Waxaa si saxa ula dhaqma shay kasta ciddii aqoon u leh. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sababta loo leeyahana waa intaa. Haddaydinaan garanayn, weydiiya dadka wax yaqaan. Marka dowladdii Soomaaliyeed dadka mas-uulka ka ah oo wejiga inoo ah waa dadkaas, dadka levelkaas ka taagan ayaa inoo ah. Maxaa tala ah marka? Waa inaan qaylino oo dhawaaqno oo sacrifice la sameeyo oo qofku isu soo qadimo oo dhibaatada iyo handadaada iyo u adkaysto. Marka kolley anigu diyaar baanu ahay, insha Allahu tacaala, waana wadayaa. Waxaan mar kale xasuusinayaa Sacdiyo iyo ciddii kaleoo hawshaa ku jirta iyo reer Norway iyo reer Netherland iyo gabdhaha feministaha oo beenta loo sheegay oo waxaas la wareegaya iyo ciddii, ma garanaysaa, lacag ku qaadata iyo kuwa ku bixiya iyo waxaan u sheegaynaa, Soomaaliya waa dal muslina, dal muslina, 100% muslina wey. Dhaqan muslim bay leeyihiin. Shareecada Islaamka wax walba ku qoran yihiin. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Wax aanu ka tagnay oo kitaabkaa ka maqani ma jiro. Uma baahnin xeerar dibaddana oo ka keenay. Waa haysanaa already xeer kufsiga la dhaqma oo ku difaacno waa haysanaa. Waxaan u baahannahay siyaasiyiintu inay ka shaqeeyaan fulinta sharciga aan haysano. Mid kale inay noo soo waaridaan oo millions of dollars. Fiir, waxaa la yidhi 500 oo milyan yaa lagu qaatay oo Soomaaliya lagu bixiyey, Soomaaliya lagu siiyey jinsiga. Maalin dhaweed waxaan arkayey qolada cimilada, kuwa la yidhaahdo Green Fund, cimilada cagaarka ah, dhaqaalaha iyo grantska lagu bixinayo oo ka hadlaya jinsiga. $10 qofkii soo qaada oo Soomaaliya usoo dira wuxuu soo raacinayaa naagaha iyo maxaa naagaha iyaga idinku taagay.
Yani waxaa idiin sheegayaa, ma ka shaqaynaya waxaani dalka Soomaaliya. Waxaad abaabulaysaan ood kicinaysaan oo aad taageero siinaysaan argagixisada iyo dadka xag jirka ah inay buuq iyo dagaal kiciyaan oo yidhahdaan dalkiibaa la boobaya oo gaalaa loo soo diro, diinteenna duulaa lagu yahay, oo iyagii markaa sympathy loo qaadaad baad keenaysaan. Idinka yeeli mayno. Labadiinaba waa idinla diriraynaa. Idinkii argagixisadaba meel baa idin saaraynaa, insha Allahu tacaala. Isku mar baadna baad ka baxaysaan saaxada, mar baa wada dhumaysaan. Soomaaliya dhaqan bay leedahay. Bal Kenya dhegaysta, labadii madaxweyne oo isaga dambeeyey, kan hadda joogo cusub, CNN-ta waraysiga ay ka qaaday dhegaysta. Halkaa wax ka fahma. War dhaqan baan leenahay bir anaga, khaniis iyo waxaa noolama imaan kartaan. Mid baan leenahay, dhibkaas maba haysanaba. That's no issue for us. Annaga problem noo na haysta maaha. Afrikaanku waa yaqaaniin siday ula dhaqmaan. Soomaalidii Muslimka ahayd baa laga kari laaya. Niman gaalaa baa diidan oo nagala taga, noola imaanine. Soomaali baa la soo ordaya dhag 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 oo intay khimaar kuusoo qaataan oo madaxa kuusoo duubtaan bay haddana waxay hoosta ku wataan ciyaar suuqnimo iyo, magaranaysaa, makhaaniid iyo khaniisnimo bay dabada ku wataan oo ay u qareemay. Ma yaqaaniin, waysan akhriya aqoon. They don't understand. Hadday akhriya yaqaaniinna, waa dad liberal ah oo diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo ka tegay oo aan rabin. Marka annaga hanugu khasbinina waran wane. Haddaad soo dhigtaan baarlamaanka, waa u codaynayna, waa tuuraynaa. Xeerka waxaa ku yaala baarlamaanka iyaga, qodobka koowaad, qof wax alla wixii diinta Islaamka ka hor imaanaya waa null and void. Annagu xeerkaasaan haysanaa, meelaa ka mari kartaanna male. Waxaa keentaan waa la tuurayaa, maxaa yeelay xeerkaasaa burinaya. Xeerkaasna lama bedeli karo. Xeerkaa maalinta la bedelo, baarlamaanka dibaddaa loo tuuraya kulligiis. Qof alla qofkii isku dayana, waxaan baarlamaanka ugu baaqayaa, qof alla qofkii qadiyaddaa soo qaada dibadda u tuura. Hadduu xil hayana ha laga qaado. Sacdiya hadday mar dambe soo qaado xeerkaas, xilka ha laga qaado, dibaddana ha loo tuuro. Weliba impeachment keliya ayaan lagu samayn oo positionka ah, ha laga fasliyo baarlamaanka, ha laga saaro, dibadda ha loo tuuro. Ha raadsadaan iyagu hadday gaalada iyo rabaan wax ay wataan. Halkaanay nala joogaan khaniisiinta iyo halkaan imaada. Halkaanay joogaan iyagoo baar leh. Netherland bay joogaan oo baarlamaankooda ay xukumaan. Maxaa ugu ordaysaan Soomaaliya? Soomaaliya dhaqan kaley leedahay, diin kaley leedahay, akhlaaq kaley leedahay. Meelaha laga keenay oo laga soo waariday u celiya oo u geeya. Masaladaasna ka hari maynee. War ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Anigu sidaydaba waxaan u gadanahay difaaca dalkaas, dowladnimadiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo xoolihiisa iyo resourceskiisa. Intaas anaa u gadan, in laygu dilana diyaaro ah. Marka isdaaladine, dadkana ha handadinina. Kursigaa fadhidaan xurmeeya. Kursigii waddanka ugu sarreeyo saddexaad baa anigoo shacaba isoo handadaya. Dhaqanxumada dowladnimada iyo yani waa meel qaaba ah oo yani duur ah baan dowlad ka raaraadinaynaa. Dadka dowladdeena xukuma waa dadkaa. Ilaahay baa inoo maqan. Khayr badan baa idin rajaynaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaam.